Civil servicekana geli maayo. Waa marka aan dowladnimo ka hadlaayo. Marka ninka Xasan Sheikh madaxweynaha ammaanay ee prime ministerkii iyo xukuumaddiina dhaliilay, ma aanan garan intee aqoona buu u leeyahay haykalka dowladnimo. Waxaan halkaa ka soo qaadayaa inuu yahay nin kursi doon ah. Waxaan ka soo qaadayaa inuu yahay inuu jecel yahay in madaxweynuhu prime ministerka xilka ka qaado, xukuumaddu dhacdo, prime minister cusub la magacaabo, dabadeedna halkaa uu ka soo galo. Intaa in ka badan nimankaa xildhibaanada ah ee xukuumadda eedeeyey ujeeddadoodu waa intaas. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddii madaxweynuhu ammaan leeyahay, prime ministerkuna waa la leeyahay, golaha wasaaraduna waa la leeyihiin. Haddii madaxweynuhu aanu ammaan lahayn, prime ministerkuna ammaan ma leh, golaha wasaaraduna ammaan ma leh. Haddii prime ministerku ammaan leeyahay oo wasaaraddu ammaan leeyihiin, madaxweynuhuna waa leeyahay. Maxaa yeelay madaxweynaha ayaa ajandaha siyaasadda dejinaya, u dhiibaya golaha wasaaradda oo uu wasiirka koowaad kow ka yahay. Siyaasaddii madaxweynuhu baa la fulinaya. Soomaali dowladdu way ka dheer tahay, ama aqoon ha lahaado ama yaanu lahaan. Maxaa yeelay waayo arag baanu ahayn, karaani baanu ka soo bilaabin oo agaasimaanu ka bilaabin oo agaasimo guud baanu noqon. Jaranjaradii dowladnimo min hoos kama soo bilaabin, kor unbaa wax laga siiyey, ama xildhibaan buu noqday ama wasiir, dabadeedna dhaliishunbaa ka soo horraysa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nimayow Soomaaliyeed, xajkii tagnay oo cimradii tagnay oo salaatuleyl tukannay oo soonnay oo tashahudkii galnay, wax alla wax cibaado ah oo inoo dhimani ma jirto. Haddana xisaabtu meel bay laadahay. Wax allaale iyo wax inagu degay ama waxaynu waxaasoo cibaado ah aynu ku qaadannay, nimayow, lama arko. Bal nimayow, halkaa ila fiiriya. Sanadkan aynu ku jirro cimrada waa cimradii ugu badnayd ee Soomaalidu ay tagto, madax iyo majaba, taajir iyo nimaan taajir ahayn. Waxaynu la rabay inaynu kala soo noqonno mutahir, qalbi daahira, caqli daahira. Maxaa jira? Waxbaa jira ee waxaa jira bal aad iyo aad iyo aad ha loo darso. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, caqli maaha 91-kii ilaa maanta ayaa Muqdisho la xasilin la'yahay. Wuxuu caqli maaha dee. Kolkii aanu joognay shirkii Jabuuti ugu horreeyey, dood fara badan baa Xamar laga keenay dhibaatadeeda iyo xasilaad la'aanteeda. Laakiin waxaa la yidhi maadaama aynu muddo kala maqnayn, sidaasna aynu ku qaybsanno, caasimadiina waa Xamar. Laakiin dad maalintaa diidanaa way jireen. Waaya, haddii Kenya la tegey, Imbigati la tegey, Doofaarey la tegey, iyada lafteeda caasimadda question mark baa la geliyey. Waa sababtii keentay in Baydhaba iyo Jowhar la aado.
Qoladii lahayd war caasimadani ma xasiloona, gar bay lahaayeen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii lahaa waa Muqdisho caasimaddu, waana in la tagaa, waana la xasilinayaa. Laakiin way xasili la'dahay. Yaa u sababa markaa xasilaad la'aanteeda? Waxaa u sababa nimanka siyaasiyiinta ah ee Hawiye ee degan, nimanka tijaarta ah ee Hawiye ee degan, nimanka civil service-ka ah ee Hawiye ee degan. War allihiina alla ma yahay oo alla ka baqa oo runta sheega. 1% maaha dadka gobollada kale ka yimi ee Xamar jooga. 99kii kale waa reer Muqdisho. Wix agaasimihii iyagaa qaatay, agaasimihii guud iyagaa qaatay, wixiiba iyagaa qaatay. Kii ugu dambeeyey ee la xidhay ee maxkamaddu xidhay maantaa la magacaabay. Waxaasoo riboorta ay caalamku ka qorayaan Soomaaliya ay leedahay waa corruption government, waxa keenay agaasimo guud oo meel loo magacaabayo aan garanayn waxa loo magacaabay, wasiir mayo. Arrintaas waxay u baahan tahay in Muqdisho la xasiliyo. War bal waxaad qaadanaysaan qaata, Soomaali way idin sugaysaa. Maalin baa waxaan laydinla qaybsan doonaa, laakiin wixii waa qaadateen, magaaladiina xasilin mayno. Hadday xaj tahayna cidinoogama badna, hadday cimro tahay cidinoogama badna, hadday salaad tahay cidinoogama badna, hadday cibaado tahay cidinoogama badna. Magaaladiina waa xasilin la'dihiin. Warkaasu war maaha, maaha war, maaha war, maaha war. 91kii waa la kala tegey, sidii baa loo kala maqan yahay. Aynu runta sheegno, dadku halkan waxay iman doonaan kolka halkan madaxii weeyaane uu madaxani boskado. Wax alla wixii mucaawino ah ee caalamka ka imanaya Muqdishoy galaan. War ilee balaaya habeen kama tegin, maxaa damacdeen? Waxaan wax loo adkaysan karaayo ma ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dadku waxay ii haystaan inaan ahay mucaarad. War anigu waxaan mucaaradaa meesha ma yaalliin, waxaan muxaafid ku noqdaana meesha ma yaalliin. Anigu nin dowlad raba baan ahay. Dowladdii baan daydayayaayo, hadba kursi baan meel baan ka dayayayaayo, hadba qol baan ka dayayaa, hadba waddaan ka dayayaa. Nin dowlad doonaya baanahay. Dowladdaa haddii la helo cid igaga sarroonaanaysaa ma jirto. Laakiin haddeer waxbaba kuma haysto, raallina waan ku ahay. Maxaa raalli iga dhigay? Wastaciinuu bisabri wasalaa, in Allaha maca asaabiriin. Bal sug, mar unbaa dowladdii aad calow rabtay iman doontaa oo dhalan doontaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xildhibaanada, siyaasiyiinta reer Muqdisho ee madaxweynahana ammaanaya, prime ministerka iyo wasaaradana dhaliilaya, war maa yamshi. Si dadban baad madaxweynaha u dhaliilaysaan ee waydinaan caddayn karayn. Waxa madaxweynuhu yahay baa prime ministerku yahay, hadal iyo murti. Haddii kale baaba gibnomtani. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladda maanta jirta waxaa looga fadhiyaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay war cad war cad ka yeelato.
Nin geedgeli jiray looma geed galo. Warcad inay ka yeelataa loo baahan yahay. Ergeyga la magacaabay Cabdikariim Xuseen Guuleed koob shaaha soo kordhin maayo. Anaa uga aqoon badan, anaa uga khibrad badan, waxa laysku haysto anaa og, anaa dhulkaa deggan, waxba soo kordhin maayo aan ahayn wakhti lumis. Dowladdu mowqif ha qaadato. Hadday mowqif qaadan weydo, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn mowqif bay qaadanayaan. Ma dowladdaa maanta dadkaa u baahan, mise dadkaasaa dowladda u baahan, mise waa isu baahan yihiin? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo oo la taxliiliyo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Mudane madaxweyne, bikulli ixtiraam, shahar mubaarak muqadaman, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Waan dhaliilsanahay arrimaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn aragtida aad ka leedahay ee qarsoon. Waxna waan ka malayn karayaa, waxna waa ka saadaalin karayaa. Waxaan kugula talinayaa mowqifka ugu wanaagsan ee midnimada ah ee aad ku dhaaratay dee ka qaado. Qodobkaana madaxweynaha iga gaadhsiiya alxaqiiqa. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. الحقيقة ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.